Dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliyeed ee Carta wixii ka dambeeyey, inkastuu ra-iisul wasaare uu yidhaahdo isku guur ra-iisul wasaare ku-xigeenku, haddana waxaanu nidhaahnaa kala guur. Kala guurkii koowaad waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasim. Eldoret meel la idhaha ayaa la tegey. Waxaan dirnay ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamanka. Muddo yar kadib waa goosteen, waa nagu soo noqon waayeen. Allah u naxariista, labadoodaba waa dhinteen, Xasan Abshir iyo Cabdalle Deero. Kala guurkaas waxaa madaxweyne ku noqday markii dambe, Allah u naxariistay, Cabdillaahi Yuusuf. Maadaama ay markii horena lagala orday dowladnimadii markii Nairobi lagu doortay, iyadna labay u kala jabtay. Waxaan u qaybsannay Jawhar iyo Muqdisho. Waxaan ka mid ahaa ciidankii Muqdisho joogay. Aakhirkii markii dambe waxaa loo kala baxay, haddana waxaa ku midownay Baydhabo oo dib isugu noqonnay. Baydhabo ayaan haddana ku kala baxnay. Waxaan u kala baxnay Asmara iyo Muqdisho. Waxaan iskugu nimidnay Jabuuti dowladdii TFG iyo ARS oo ah ururkii midooda maxaakiimta, oo annagu markaa qayb ka ahayn baarlamaanka xorta ah. Kala guurkii waxaa ku soo baxay Sheekh Shariif. 12-kii waxay noqotay markii ugu horreysay ee dalka doorasho ay ka dhaxdo, laakiin way fududeed, oday keliya wax qoray. Waxaan soo marnay oo taariikhdu xusaysaa xukuumadihii ka horreeyey ra-iisul wasaaraha in mid kasta ay ku dhammaanaysay ama doorashada la gelayey oo ay ahayd isagoo madaxda u sarreysa dalka uu markaa uu yahay ra-iisul wasaare, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanku uu mid walba iskiisa musharax u yahay. Laakiin maanta, alxamdulilah, Maxamed Xuseen Rooble isagoon musharaxnimadiisa caddeynin, maanta waxaynu ugu sacabtumaynaa in uu dhammeeyey qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah qaybtii matelaysay Somaliland, oo caawa aynu u dabaaldegayno xuskeedii. Saalax iyo Dubboyga aftaamsan baa hadalkii ugu horreeyey. Wax badan oo maclana ma odhan kara, laakiin waxaan ku xusayaa, kuma filna inaan dadka Muqdisho keliya nidhaahno muxuu ahaa naga raalli ahaada, laakiin waxaad ogaataan cidda Muqdisho iska leh inaan innaga nahay. Waayo, bini aadamka qofka meesha lagu doorto unbuu leeyahay, ninka mas-uulka ah meesha lagu doorto ayuu leeyahay. Markaad waxaad markhaati ka tihiin dadkii baarlamaanka 275-ka nala lahaa inay nooga dareereen oo mid walba gobolkii ka yimid u tegey, laakiin cidda Muqdisho ku hadhay innaga annaha. Markaa waxaana laga rabaa inaynu dusha saaranno oo aynu golaha aynu ka mid nahay, golayaasha aynu ka mid noqon doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ga doonno maqaamkii Muqdisho leedahay iyo xaqa ka maqan. Taasi ayaynu ugu abaalgudi karnaa maalmihii dheeraa markiina la dooranayey ay noo dul qaadanayeen ee ay saacado badan albaabadu ku xidhnaayeen, ama la gaadhay markii dambe markii qaraxa la keenay inaan qof bini aadan xitaa inuu socdaan la ogolaan si doorashadeenu inoogu suuro gasho. Ra-iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay doorkaaga shariifka ead ka qaadatay doorashada dhammaystirkeedana. Annagoo nabad qabna Ilaahayna gaadhsiiyo,